بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga ballaadhan ee la socda, guddida waddada, marwada qaranka, salaadiinta, dhammaanbaa dadka qiimaha leh halkan isugu yimid iyo bahda saxaafaddaba, mar kale waan salaamaya oo munaasabad qaaliya Dawgacad oo ka mid ah waddooyinka qaranka iyo jidadka ballaadhan ee dalkan maanta hawshiisu ay ka socoto. Aad iyo aad baynu cid wal oo ka qayb qaadatay, taajir, qof meel dhexaada, danyar, cid wal oo ka qayb qaadatayba waxaynu leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha ka dhiga fii miisaani xasanaatihim maalin maalka iyo ubadka midna aanay waxba tarayn, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Runtii sidaa la sheegay, xukuumaddu way ka qayb qaadatay dawgan bilowgii, halkii dhexe, iminka waanay kasii qayb qaadan doontaa. Waxaanan u dayn doonaa madaxweynaha biidni Illaahi tacaala oo sidaa sultaankuu sheegay ama dhegta ugu qaban doona ama halkanba wax weyn ka sheegi doona. Ilaahay idankii siday xukuumadda hore uga qayb qaadatay bay inta dambena uga qayb qaadan doontaa. Wasiirkii madaxtooyada ayaa runtii wafdiga ka mid ah, waddooyinkana ay line ministerkiisa tahay. Wax badan oo faahfaahin ah waddooyinka iyo lacagta ku baxda iyo lacagta ay dowladda ku bixisay isagaan u dayn doonaa, isaga ayaan u dayn doonaa. Waxaase xusi waxa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyaa oo aynu leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahw noo ziyaadi oo hanaga nuqsaamin waxqabadka muuqda ee xukuumaddeenu ay qabatay. Waxaynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa sanaadiiqda inoo buuxsantay ee inooga buuxsantay maal iyo wax wal aynu u baahnaynba. Ilaahay haddaynu u mahadnaqnana, Ilaahay wuu inoo sii ziyaadin. Miisaaniyadda dowladdu markii ay la wareegtay xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo 47 milyan oo dollar bay ahayd. Sanadka 2015-ka ee aynu gallayna 251 milyan iyo 300 oo kun weeye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu noo ziyaadi, Ilaahu noo ziyaadi oo hanaga nuqsaamin. Fadliga Ilaahay bay noogu suurta gashay, fadliga hoggaanka wanaagsan ee qarankan hogaaminaya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo tiimka la shaqaynaya ayay ku suurta gashay. Waa taa aynu hawaysanayno inaan Dowga Cad oo ilaa Jabuuti gaadha, ilaa Ceelsheekh gaadha inaynu dhisno. Waa taa aynu hawaysanayno waddada Burco ilaa Ceerigaabo inaynu dhisno. Waa taa aynu ku haminay ee ay sida wanaagsan u socdaan waddooyinka kala duwan, hadday noqoto ta Salaxley, hadday noqoto ta Baligubadle, hadday noqoto ta degmada Allaybaday, hadday tahay tii Boorama oo dhammaystirantay, hadday tahay Dowga Cadaynu maanta joogna. Intaba hamigaa dadku wuxuu yimid markay arkeen xukuumad wax la qabanaysa oo markay 5 kilomitir ama 2 kilomitir dhisaanba 1 kilomitir xukuumad ku daraysa markay heleen ayay ku dhiiradeen oo ay guntadeen. Alxamdulilah aynu dhaahno. Walaalayaal, munaasabadan qaaliga ah runtii ee aad iyo aadka u qiimaha badan oo dhankii waddooyinka iyo dhan walba runtii nolosha dadka taabanaysa, waxaan qiraynaa in xukuumaddu ay si weyn isku garab taagi doonto degaankan iyo degaan wal oo reer Somalilanaba. Waa dhab, waa dhab inay xukuumaddu wax badan dadka la qabato. Waxaase iyaduna xaqiiqo ah in baahida aynu qabnaa mar walba ay ka ballaadan tahay, ka weyn tahay waxaynu haysanno. Baahida aynu qabno iyo baahida dalkeennu qabaa waxay mar walba ka badan tahay waxa aynu haysanno. Waddooyinka iyo jidadka waaweyni iyo waxyaabo badan oo kalooynu maanta qabsanayba waa waxyaabaha dowladaha lagu caawiye adduunyadu ay ku caawiso. Adduunyadu weli inamay ictiraafin, biidni Illaahi tacaala si dhaqsa laynoo ictiraafi doonaa. Waxay naga maqan oo ictiraafka inaga maqan mucaawano dawliyaynu heli lahayn. Waxaynu see runtu tahay inaynu gaadhnay wax aanay gaadhin dowlado la aqoonsan yahay, meelo aanay gaadhin inaynu gaadhnay baa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyaa. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Haddii degaanka iyo dadkiisu ay hoos codka u dhigayeen inay dowladda wax weydiistaan, waxaan leeyahay kor u qaada, kor u qaada. Niman hadlan hooyadii qadisee, kor u qaada, codka kor ha loo qaado. Dowladduna cid walba, bulshadeenna, gobolladeenna, degmooyinkeenna, saaad u arkaysaan, meel aanay horumarka dalka ka qayb qaadani runtii ma jirto. Ee hadday dowladdu ka qayb qaadatay dowgan oo la sheegay tii wasiirku sheegi doono lacag tii ay kaga qayb qaadatay, in badan oo kalena ay kaga qayb qaadan doonto. Haddaanu nahay wasiiradii degaankan ka soo jeeday, lacagta ay dowladdu bixisay annagaa bixinay.
Annagaa bixinay oo soo saaray, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Magaca dowladdaana lagu bixiyey, alxamdulilah. Ta shaksigaana waanu ka qayb qaadanay. Kelmaddaa waxa sheegi doonta walaashii Samsamo, iyadaa og intaan si shaksi anugu uga qayb qaatay dawga, haddii saaxiibaday aanay sheegin. Waa dhab, anigii walaalkay Maxamed Bixi oo maanta halkan joognaa inaanan siyaarada meelaha qaarkood iyo tegitaanku laga yaabo inaanaan ku badnayn, waanu se ku badan doonaa. Waxaase iyadana leeyahay walaalkay Sheekh Cabdilqaadir iyo Sheekh Cali Aadanba, hadda ragga naga maqana inaad sheegtaan bay ahayd. Rag baa naga maqane, kuwa naga maqana siay cadaalad u jirta inaad sheegtaan bay ahayd. Mar haddii anagu aanu lacagtiina runtii kaga qayb qaadanay, kagana qayb qaadan doono, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Saa walaalkay Maxamed u yidhina, dee wasiiradii qarankaanu naho, runtii dalka oo dhan baanu u shaqaynaynaa. Dawal iyo wadawal iyo horumar kastaba waanu u taaganahay. Waxa qabsooma ammaanteeda qayb baanu ku leenahay, waxa maqana Ilaahay baanu baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo wada dhammaystiro. Waxaanu ballan qaaday doonaa inaanu ka qayb qaadan doono horumar kasta oo dalka ah biidni Illaahi tacaala. Madaxweynuhuna amar buu nagu siiyey, tusaaluu nagu siiyey inaanu ka qayb qaadano oonu doorka weyn kaga qayb qaadano biidni Illaahi tacaala. Aan wanaajino su-aasha, aan wanaajino talada, aynu isku geyno saa loo sheegayna, aynu isku kaashano khayrka. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alism walcudwaan. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.